Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysa waa telefishinka caalamiga ah ee Somalisat oo aalaaba aad daawataan had iyo jeer aale dunida dacaladeeda. Sidoo kale barnaamijkan waxa aanu ka soo daynaa cariga Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waana istuudiyihii labaad ee dhowaan laga furay si ay xidhiidh u wada yeeshaan shaqo ah Somalisat. Haddaba barnaamijkan Somalisat inta badan waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijyo kala duwan, hadday noqon lahayd dhinaca wararka, dhinaca arrimaha bulshada, diinta Islaamka, siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba. Haddaba barnaamijkeygan inta jeraale aad daawataan, haddii jeraale aad daawataan, hilmaan hadal kuma jire, waxaa ku dhex jira barnaamij aan u bixinay Sahanka Aqoonta oo aan kusoo qaadano arrimaha bulshada khuseysa. Waxaan filayaa inaad ka garan doontid Sahanka Aqoonta. Halkaasi haynoo joogto. Maanta waxaa martay ah Maxamuud Sooda Cadde oo ka mid ah wariyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga, xaruntiisuna tahay dalka Ingiriiska, oo inta badan aan filaya daawadayaal inaad in badan wejigiisa telefishinka ka aragteen. Maantana wuxuu marti noogu yahay stuudio Minnesota iyo weliba barnaamijka caanka ahaa ee Sahanka Aqoonta. Soocadde Maxamuud, kusoo dhawow Minnesota iyo stuudiyahayna cusub weliba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga staffkaaga iyo qoladan meesha kula shaqeynaysa soo dhaweynta, aad baad umahadsantahay.
Maxamuud, inta aynan barnaamijyadeena u gudagelinayo waqtigaanu ku xisaabtamayno, dhowaan waxaan jeclay inaan anoo ku hadlay magaca bahda Somalisat ee North America inaanu tacsi u dirno Allah u naxariista Engineer Ogle oo dhowaan ku geeriyooday Ingiriiska, oo ahaa xubin muhiima oo ahayd xubnihii ugu waaweynaa ee telefishinka had iyo jeer ale iyago waxtarkooda lahaa. Aqoon intee leeg baad u leedahay Maxamuud Engineer Cabdirashiid Ogle?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdi mar kale. Runtii waxaad igelisay xusuus aan islahaa marnaba kaa biimayso ayaa haddana mar labaad maanta aad gaariisii xusuusisay. Runtii Allah u naxariistay Cabdirashiid Jaamac Oogle. Haddaan si kooban kaaga sheekeeyo, meel baanu ku wada barbaarnay, dugsigii hoose iyo milcamad qur-aantii meel baanu ka wada dhiganay. Xilligii dambe dugsigii sare laba gobol oo kala duwan, ana Sanaag baan ahaa, isna gobolka Togdheer buu ahaa, Sheekh Bashiir buu ka baxay ilaa markii dambe ka galay jaamacaddii Lafoole la odhan jiray oo ku takhasusay taariikhda iyo juqraafiga. Qurbaha ayuu usoo dhoofay xilligii dhibaatada sokeeye Soomaaliya ka bilaabantay. Wadanka Holland buu deganaa, citizen Holland buu ahaa. Saddex caruura iyo laba iyo hal xaas ayuu ifka kaga tegey. Runtii wuxuu ahaa mashiinada kamida, mid kamida mashiinada telefishinka Somalisat uu ku shaqeeyo. Cabdirashiid hal maalin annagoo 10 daqiiqa kala maqan ayaa wadnaha lagaga soo booday, kabacdina life support buu 3 casho ku xidhnaa, saas ayuu ku geeriyooday. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada aastay, nin la jecel yahana wuu ahaa. Waxaa lagu xusuustaa haddaad dukaamada tagtid Ogle Media oo meel walba ku taala aad ka helisid DVD, CD ama cajilad, taasoo uu ku duubay ama uu kaga duubay muxaadarooyin tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo cashiro diiniya oo ummadda Soomaaliyeed runtii uu aada uga faa'iideeyey.
Ka waran barnaamijka caruurta uu sameeyey?
Wuxuu runtii weeye, runtaa weeye Cabdi, barnaamijka la yihahdo Iqra oo caruurta ah oo diini ku baxa ayuu Cabdirashiid ahaa maskaxdii ka dambeysay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Cabdirashiid wuxuu ahaa haliyey aanu weynay runtii, dhammaanteenna wada weynay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo reerkii uu ka geeriyooday iyo annagana.
Aad baad umahadsantahay. Annaguna waxaan leenahay, annagoo ku hadleen magaca North America ee Somalisat, Allah u naxariisto eheladii, qaraabadii iyo muslimiintii uu ka tegayna samri iyo iimaan ha ka siiyo, innagana hanooga daba naxariiso. Maxamed, waxaad joogtaa Minnesota, waxaad iga warantaa bal stuudiyihii cusbaa iyo furitaankiisiina waad nagala soo qayb gashay. Sideed u aragtay stuudiyahan iyo London iyo kuwii aad kusoo aragtay Afrika iyo halkanba?
Runtii Cabdi, stuudiyahan cusub dee furitaankiisi xafladina waa la joogay, haatanna dee waa kan aynu dhex fadhino. Runtii sida uu u egyahay iyo sida uu qalabaysan yahayna runtii waa high standard oo waad ujeedaa. Waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay stuudiyayaalka aan odhan karo waa lagu farayaraystay, waana mid aada iyo aada u qiimo badan, kharash badan iyo waqti badanna la geliya baan halkan u arkaa inuu yahay, Cabdi.
Waxaad iga warantaa maxaa ku cusub arrimaha Somalisat hadda loogadaynu arkayno barnaamijyada had jeer ka baxa? Dadku waxaan filayaa Maraykanka markaad joogto awl telefishinno fara badan ba la daawan jiray oo Soomaalidu leedahay, laakiin hadda waxaaba ugu cadcad barnaamijkan telefishinka Somalisat oo adba aad arkaysa ilaa shalay ilaa xalay, barnaamijyada dhaqanka, isboortiga, diinta Islaamka, siyaasadda iyo wax barnaamijyo kaloo cusub oo aan kula kaftamay dhinaca miiskada. In badan baa dad baad maqlaysa ilaa shalay kulaa maxaa miiskada nalagu soo dayn waayay bal?
Cabdi, waxaan filayaa xagga muusikada TV-ga bolisigiisa ama siyaasaddiisu inaysan ahayn TV xagga muusikada iyo heesaha. Runtii dad badan oo Soomaaliyeedna arrintaa wayna weydiiyeen, laakiin waxaan u sheegnay wax ifka la joogayaa inay wax yar tahay.
Marka bal
Inaanu xagga intii muusig aan waqtiga ku lumin lahayn inaan ku lumino xag muxaadaro inaanu gelino, tafsiiro Qur'aan inaanu gelino, borogaraamo ka sheekeynaya dhaqankii inaanu gelino, mid siyaasi ah aanu gelino. Weliba Cabdi, waan kuusii yar kordhiye xagga siyaasadda. C TV-ga waxaanu isku daynaa inaanu cid dhexdhexaada mar walbaba, qof macaquula, weliba aanan cid walba wareysan, laakiin dadka high profile-ka ah aqoonta aanu ku tuumayno iyo Soomaalinimada inaanu waraysiyada ka qaadno. Intaasaanu inta badan isku daynaa. Laakiin xagga muusiga haddaad weydiisay, waxaan leenahay xagga muusiga maya.
Barnaamijkan telefishinkan, maadaama uu yahay telefishin Soomaaliyeed, adduunkana haatan uu dee meel walba laga daawanayo, ma jiraa barnaamij afaf ku baxaya luqadaha ajanabiga sida Ingiriisiga ama Carabiga oo kale oo loogu talagalay barnaamijka inuu ku baxo si loo gaarsiiyo dadka kale iyagu ku hadla luqadaha kale?
Cabdi,
Qorshaha midig ma ku jiraa bay kula tahay maadaama xaggaa
Cabdi, horta mid yar meesha way ku jirtaa oo aan kaasoo hilmaamay. Barnaamijkan idaa telefishinkani horta waa telefishinkii koowaad ee af Soomaali ku hadla ee lagaga hadlo lahjada afka mayga ayaanu ku soo daray, oo Soomaaligii baa may iyo maxaa tidhi ah. Marka labadaba horta waa ku hadlaa telefishinkani. Dadka afka mayga ku hadla.
Laakiin weli waa Soomaaliya, ogow.
Dhinaca kale waxaa socda barnaamij laga soo tabiyo caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Nin hortii dhalinyaro ah oo aqoon-yahana macalin ah ayaa halka ka soo tabiya barnaamijkaasi. Toddobaadkiiba mar buu baxaa. Waxaa la yidhaahdaa Afka Carabiga Ka Baro Telefishinka. Marka isaga oo barasho ah ayaanu runtii halkaa ka soo tabinaa. Way jirtaa filimo badan oo ku saabsan xagga dhaqanka ama historically oo la turjumay oo af Soomaali aanu ku turjunay iyo qaar Carabi ku baxa, intaba way jiraan, Cabdiyo.
Maxaad isleedihiin hadda waa idinka dhiman yihiin?
Wallaahi horta dee adduun hawli kama dhammaato, miidiyaduna, Cabdiyo, waa bad. Markaas haddii wax tiigsaba waa xumbo cararaysa, waxbaad sii tiigsanaysaa, xumbadaad wato haddaa istaahdo qaba, Cabdiyo, marba mid baad sii tiigsanaysaa. Brogaraamo badan iyo waxayna ku xidhan tahay hadba maskaxdaada intii aad ka kariid garaysid, inta barnaamijii aad duubi kartid adoo ku had eegaya waktiga oo aad ogtahay.
Aad si
Haddana miidiyada waktigu inuu dadkan miidiyada aad cidhiidh buu ugu yahay, Cabdiyo.
Iyadoo waqtigan aanu ku xisaabtamayno, maanta waxaad joogtaa Minnesota. In badan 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 baa dhagaha dadka maqlayeen Minnesota, Minnesota studio Soomaali saadna waad fadhidaa. Inta inaan ka bixino, yaad jeclaan lahayd inaad halka salaantid? Ma producerska jooga stuudiyaha London, ma qolada Nairobi, ma qolada Burco joogta, qolada Garowe yaad odhan lahayd salaan? Adoo le anuu Minnesota joogta waxaan salaamaya hebel iyo hebel oo stuudiyaha fadhiya
Anigu shaksiyan runtii markaan intaa idhaahdo, haddaan idhaahdo hebel, horta wax, Cabdi, mushkiladdu waxa weeye marka aad weriye tahay oo bahashan kamarada aad in badan hor fadhida, dad badan baa ku garanaya.
iyo wariyaashiina.
Hadda magaalada Minnesota marka aan dhex maraayo, dad badan oo weliba meelaha loogu daawashada yaryaho internetka laga daawado North America, runtii dad badan ba walla waa qofkii waa Maxamuud Soocadoo salaanta.
Dad badan baa
Marka waxaan leeyahay in alla inta magacayga iyo muuqayga taqaana ayaan halkan ka salaamayaa, gaar ahaana shaqaalaha dhammaan idinka oo weliba halkan ila joogana.
iyo shaqaalaha.
Salaanta koowaad idinka ayaan ba idin siin lahaa maadaama si fiican iisoo dhaweyseen.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Sahanka Aqoonta ead ka daawataan maalin kasta wiigii hal maalin Somali Sat oon ugu magac daray Sahanka Aqoonta, maanta waxaa marti uga saaxiibkii Maxamuud Soocade